Bayaankiina meeshaas insha Allahu tacaala ku egyahay. Xukunka ku ganacsiga forexiska shareecada Islaamku waxay ka qabtayna saas ku cadyahay. Su'aalahan iyo waxyaabaha kale soo noqnoqdana culimmadu insha Allahu tacaala fataawidooda oo caamka ay uga jawaabi doonaan, laakiin xukunka masaladaas meeshaas ku eg yahay. Wixii laga kasbaday iyo see la yeelaa iyo arrimaha ku saabsan mar dambay noqon doontaa iyo fataawida caamka a looga dhex jawaabi doonaa. Wajazaakum Allahu khayran.
Idaymiday anaa suuqayga iska aadaana lagaa yeelima. Wuxuu ku leeyahay waa inaad aniga meeshayda aad ku isticmaali kartaa, wixii laguu ogolaaday bisaadna lacagtan u isticmaali kartaa, ee lacagta inta daynsato bur iyo bariisan ku gadaad ma lagaa yeelayo. Meeshaadana waa ka tegaa oo lacagtii haddaa idaymiday anaa suuqayga iska aadaana lagaa yeelima. Wuxuu ku leeyahay waa inaad aniga meeshayda iyo nidaamkayga iyo systemkayga marto si uu xoolihiisa u ilaashado. Qofkaanu hadduu dareemo sida aad u ganacsanaya in lacagtu khasaaro ku socoto, meel 10,000 markaad keensatay ama 1000 keensatay tusaale ahaan, xad waxaa jira markii khasaarahaagu soo gaarto uu awood u leeyahay inuu xiro ganacsiga dhan, akoonkaaga dhan wuu xiraa, waxaaga dhan waa la xaraashaa. Wixii khasaara oo imaan rabana oo lacagihii markuu sarrifo oo wixii la isku bedelo, haddii khasaara timaadna lacagtii adiga kuu hartuu ka cuna. Marka waxaa laga yaabaa faa'iidadii aad soo doontay inay ku dhammaato in adiga daalac lagu raacdo ama kistii yaradeed haysatay carabka uu ku dhibacsado. Meeshu marka meel iska sahlan oo iska daldalaan maaha. Marka waxaan nidhi waxay u shaqaydaa akowna lagu furaa, lacagaad dhigatay, wixii ka dhimanaa waxaa dhiibaa qofka idin dhexeeya oo brokerka la yiraa ama simsaarka af Carabiga lagu yiraa ama wasiid, shirkaduu noqon karaa, bangigu noqon karaa, qof caadiyu noqon karaa oo company leh, wuxuu rabuu noqon karaa. Qofkaas isagaa lacagta ku daymina. Lacagtaas markaad af Carabi ahaan ku raadinaydo, qofka lacagta dhiibaya waxay u yaqaaniin alwasiit ama almustathmir ama almudaarib, ereyadaasay u isticmaalaan. Wuxuuna noqon karaa waa qofka waxaa dhihi tagay lacagta wata oo suuqan inuu ka ganacsado raba, waxaa la yidhaha alcamiil ama almutadaawil ama almudaarib iyo ereyo kala duwan ay u isticmaalaan af Carabiga. Lacagta uu dhigayo oo uu u dhiibayo qofka u dhexeeya isaga iyo suuqana waxay u yaqaaniin haamish. Waa lacag ujeedadeedu tahay inuu kaa haysto qofkan oo ay u noqoto sida caymis oo kale, berri ka maalin haddii ganacsigaaga ay khasaara ka timaado si uu isugu badbaadiyo oo wixii khasaaray qofkaanu uga helo aada lacagta u dhiibtay ayaa lacagtaana loogu talagalay. Iyadana waxaa lagu magacaabaa af Carabiga haamish. Lacagta lagu siinayo oo deynta ah waxaa la yidhaahdaa alraafica almaaliya. Waa sida wiishka oo kale, oo tusaale ahaan waxa culus lagu qaado, sidaas oo kale raafica ay u bixiyeen, financial leverage ama margin ay u yaqaaniin deyntaas lagu siinayo suuqaas. Marka muran badan iyo dood badan ayaa dadkii muslimiintaha ka keenay, culimmadoodii weydiiyeen. Waxaa ka dhalatay suuqaas qaabku u shaqeeyo in dhib badan laga sheegay oo culimmadii ay waxyaabo badan ay daareen oo ay wax ka sheegeen. Dadka ganacsatadaahuna waa dad aada u caqli badan, meel walba oo ganacsigooda laga soo gelayo waa iska awdaan. Waxay yidhaahdeen dadkiyaa la warsaday, halkee dhibku idinkaga yimid? Waxaa la yidhi culimmadii xoogaa meelaha laga hadlay waxaa ka mid a dayntan iyo dhibaatada ka dhalanayda lacagtan markii suuqa uu xirmo, rusuumu tabyiit ayay u yaqaaniin. Lacagtan markii suuqu xirmo las imaanayda ayada dhibaa ka yimid. Wixii ay ka dacwoodeen farsamaa loo helay. Waxaa la yidhi waxaa laydin furaa forex islaamiya. Shirkadihii qaar waxay yidhaahdeen waxaa laydinka dhaafaa lacagtan rusuumu tabyiidka la yihaa oo loogu talagalay markii waktigii suuqu xirmo, adiguna aysa hawshaadu kow iyo laba joogin, lacagtii imaan laheed, lacagtaas waa laydinka dhaafaa. Oo nimanku sakhisana deeqsisana maaha, ninkaanu si kaloo kaaga qaadaa.
Albaabkaanu kaa xiraa, qaab kale kaaga qaada. Isagu wuxuu rabaa malaayiintan lagu siinaayo faa'iidada ka imaanayda inuu isagu qaato, wixii yar oo asaga dhib u keenayana si kale isaga moosa. Lacagtii uu halkan ka heli lahaa meel kale magac kale u bixinaa, si kale lagaaga qaada. Rusuumu tabyiida la yidhaha marka lacagta ku imaanayda haddii waktigii suuqu xirmaayey la gaaro iyadoon hawshaadii dhammaan, lacagtaas waxaa la yidhaha rusuumu tabyiid. Lacagta aada dhiibtay oo uu haysto qofka ganacsadahana waxaa la yidhaha haamish. Lacagta ku daymiyana waxaa la yidhaha alraafica almaaliya. Marka erayadaas qofka hadhowta markuu raadinayo waa erayada uu kusoo noqonoqonayo oo laga yaabo in uu fahmi waayo. Dadka qaar waxay u qaateen rusuumu tabyiidka, lacagtan dulsaarta ah oo qofka fuulayda, inay tahay, dadaa u fahmay u maleeyey inay tahay lacag nin waardiye ah oo akown kuu furay oo xaloo dhan bur la hortaagnaa akownkaaga oo kuu ilaalinayay oo adiga dantaada ka shaqaynayay. Dadaa saas u fahmay. Maaha, saas maaha. Rusuumu tabyiid maahan ujeedadeeda iyo waxaa laga leeyahay in wax lagu waardiyeeyo maaha. Waa lacag automatically waktigii markuu dhaco horey kaa fuule. Maahan dadaa u maleeya in lacagtaanu ay tahay ninkaanu inuu adiga kuu shaqaynayo oo caawa markaad seexato asagu shaqo kuu qabanayo oo dadaalayo oo dhididka sayrinayo oo subaxii ujradii oo xalay ninkaanu uu ku shaqeeyey inay tahay, dadaa u maleeyay. Maahan, luqad ahaanna maahan, ujeedada dadka suuq ay u samaysteenna maaha. Waxaa jirta markaad adiga dollar gado, lacag dollarka laga rabo oo faa'iide ah oo xadidana jirta oo aadan qofna diidi karin hadday waqtigaas dhaafto. Tusaale, waxaa lagu leeyahay dollarka waxaa laga rabaa 0.5 ama 0.20 wuxuuna lagu leeyahay. Euroga lacag go-anaa laga rabaa, yanka lacag gaanaa laga rabaa, poundka lacag gaara laga rabaa. Maalintan gudaheeda haddii aad lacagtaada kala dhammaatiin, deynta lacag lagama qaado, waxba lagu raaca ma. Laakiin haddii waqtigii la dhaafo, waa lacag xatmi ah oo aadan dhaafi karin. Maahan lacagtaanu marka lacag sadaqa ah, lacag meel lagugu waardiyeynayo, lacag lagugu shaqaynayo maaha, ee lacag dul saara oo ka timaado waaye lacagahan faa'iidooyin la socda oo aan la hurayn oo lama huraan. Suuqan waxaan kusoo khatimaa laba arrimood. Dadkii markii loo sheegay in laga xalliyey waxyaabihii ay ka qaylinayeen oo ahaa deyntan la siinayo iyo dhibaatada ka timaad, markay ka qayliyeen deyntan wixii ka dhasha ka dhalanayo oo lacagtan rusumu tabyiidka la yiraa dhibaatada ka imaaneed, markay ka qayliyeen waa loo fakeray. Dadkan waa dad coqala ah, lacagta businessku albaabadan dhan waa ka xireen. Waxaan idin furaynaa la yidhi forex islaamiya oo aan wax dhiba iyo wax xumaana lahayn, soo gala. Ujeedaduna waxay tahay milyaniska lacagta oo dadkaanu keeni lahaayeen inaysan uga joogsan hal meel ama laba meel oo madmadow ka jiri, si aysan uga joogsan. Waa laga wareejinaa wixii yaroo ayaga hor istaagay si ay badda usoo galaan. Hadhowbaytana lacagihii halkan ku maqnaa lahaa farsamooyin kale iyo magacyo kale looga qaada. Hadda tafaasiishooda aan halkan munaasibka ahay. Suuqa islaamiga loo furay dadkii muslimiinta, marka waa la qaboojiyey. Waxaa la yidhi tartiibtiina wax dhibaataha ma jiro, soo gala, si lacagahoodii loo helo. Halkaasay arrintii gashay, sidaasay noqotay. Suuqan marka waxaa ku hareereysan khataro ama dhibaatooyin meelo badan ka imaanaya. Khatarta koowaad waxay tahay oo dadka qaar aysan la socon, suuqan inaad tagto oo aada hesho qof idin dhexayda adiga iyo suuqa oo lagu kalsoonaa karo oo raba inaad adiguna faa'iido, asna faa'iido, oo asagu faa'iidadaadaas faraha badan xoogaa ka helaya, inaad qofkan hesho ayaan fududeyn horta marka hore. Tusaalaan, 100 shirkadood markay jirto, waxaa dhici kartay kuleeyihiin dadka yaqaan 80 kamida ama 70 kamida ama 60 kamida inay yihiin sharikadaha dadka dhaca. Lacagtay kaa qaadanayaan, akowna lagu furaa, halkaasaa lagaa tusaa sida dhaan dabagaallo wax ah lacaga inaad isku sarrifaydo. Aakhirkana lacagtaada iyagaa cunaa, adiguna adoo kabala ayaad tegi. Waa sharikado caan ah oo dadka inay dhacaan bis waayba shaqadooda. Adiguna ma ogaan kartid si fudud shirkadaanu ma mid run ahaa mase midaan run ahayn, ma fudud. Waa khatarta koowaad. Qofka miskiinka oo la ordaayay, lacagta yartaa la ordaayay, kowda horeba waxaa ka furanaya tuugadaas albaabka taagan. Haddaad qof aqoon leh oo khatara Oo wixii iska raadiyey oo muddo soo baaray aada noqoto oo aada hesho sharikad run ah, iyadana waxaa imaanay wixii diin quseeya hadhowtaa xukunka la sheegi doonaa. Waxaa imaanaya waa suuq u baahan aqoon aada u baaxad weyn iyo khibrad aad kala taqaan sidaad aad tin aad cajiin uga dhex bixi lahayd inaad taqaanaa la rabaa. Haddii kale horay aa waxaaga laga cunaa, waxaadna soo noqonay adoon waxba haysan. Khatarta saddexaad waa khatar bulshada ku hareereysan, taasna culimmada ku kabi doonaan marka xukunka sharciga la sheegayo. Shayga u dambeeya oo aan ku khatimaho wuxuu yahay, dadka diinta barta ama diinta daneeya ma fududa marka koowaad in lagu qanciyo arrintan in dhibaataba ku jirto, laba sababood awgood. Sababta koowaad waxay tahay, qofkan waxaa ka hor muuqda oo hortiisa ka bidhaamaya lacag. Inaad marka hor istaagto dhibaato iyo caqabadu kuu arkaa, umana jeedo. Dabaqa 10aad asoo saaran ayuu dabaqa koowaad ka arkaa lacag bidhaanteed, asagoon soo degin jaranjarta marinoo boodaa, waana dhimana. Dadku lacagtaasa u muuqata. Marka waxay kuleeyihiin, waxay u haystaan sida suuqa sariflaha Bakaaraha oo kale inay tahay, oo maxaa ku jaban sheekh haddaad hadda sarifkan ka shaqaysato oo kale? Soo maha suuqan xeerkiisu maaha sariflahan Bakaaraha joogoo kale maaha xeerkiisu. Suuqan wuxuu ka mid yahay suuqyo international ah oo aan ka ganacsan wax la taabto iyo wax jira oo xaqiiqa aan ka ganacsan, layslana yaqaan. Xeerka dhan oo suuqa lagu soo galaana wuxuu yahay, waxa aad iibsanaydaahu maahan waxaad hadhowita dalba karto in ayada lagu siiyo. Tusaalehaan, haddaad dalbato bariis ama bur inaad gadato oo aad lacagta dhiibto, maxaad sugay? Waa in lagu siiyo bariiskii iyo baastadii. Haddaad company ka dalabto, inta accountkii lacag ugu shubto, aad tiraa 10 container ama 100 container iisoo dir, waa in alaabtii jirto. Suuqan xeerkiisu wuxuu yahay kan lacagta keliya maaha. Boorsooyinka suuqyo badan oo waxaa jira dahabka, shidaalka, cuntooyinka, alaabaha ay ka ganacsadaan, laakiin waxa la iibinayo maaha shidaal run ah oo ma dhihi kartid shidaalkiyaan rabaa. Waxay ka ganacsadaan cuntooyin, ma dhihi karto cuntadiiyaan rabaa. Waa wax la isla ogyahay, xuquuq iyo magacyo ayaa la iibiyaa bis. Farqiga sicirka, waxaan kaa iibinaa dahab aan jirin, waxaan kaa iibinaa lacag. Hadhowta lacag ima weydii kartid lacagtii aad iibsatay, anna haddaan kaa gato kuma weydiisan karo. Xeerkaaba sidaas. Marka waxay isku qaldayaan suuqa caadiga oo sarifka xukunka uu lahaa oo kale inuu leeyahay u maleeyaan. Suuqaanu waa suuq uusan jirin. Waxa aad iibsato in aad gacanta ku dhigi karto oo runa ma jiro. Waa run, akoonka aad furatay waad ka arkay euro iyo dollar aad isku gaday, intaasaad faa'iiday, taas akoonkaaga waa ka arkay. Waa akoonka uu kuu furay ninkan dukaankiisa uu kaaga dhex furay, kan asaa ku tusa, intaa waa arki kartaa. Laakiin haddaad Dahabshiil ama Salaam Bank aad leedahay ama Yurub oo kale ama Maraykanka aad akoon ku leedahay, akoonkaaga caadiga ah iyo tan iskuma xirna, xiriirna kama dhexaynayo. Qofkii yiraa xiriira ka dhexeeyana waxaan isleeyahay waa qof riyoonayo. Dadka yaqaan way hala weydiiyey. Akoonka aad wax ka arkaydo oo maanta waxaad gadatay iyo waxaa lagaa iibiyey, waxaad faa'iiday iyo waa khasaartay, akoonka aad ka arkay waa shaashada iyo akoonka ninkaanu kuu furay kali ah. Haddaad lacag dalbato oo aad euro gadato ama aad pound gadato ama aad yen gadato, lacagtaas halaysiiyo ma dhihi kartid, sababto waxaad jebinaya xeerkii suuqu lahaa. Ma hayn wax run ah oo gacanta lagu dhigaba, ma hayn wax laysla yaqaan. Lacag kasta wax laguma gadan karo. Suuqa caadiga haddaad tagto, 20 shilin waxaad ku gadan kartaa. Suuqan lacagtaad rabto wax kuma gadan kartid. Wixii aad dalbatayna ma dhihi kartid isla isagayaan rabaa. Maaha suuq noocaas, xeerar iyo nidaam u gaara u leeyahay. Marka dadka marka xataa loo sheegayo, wax si sahlana loogu sheegaa. Waxaa looga sheegaa qof sariflo caadiya oo suuqa Bakaaraha jooga, maxaa ku jaban oo kuleeyahy. Haddaad tiraa war waxaa jira cillado fiqhiya culimmadu sheegi doonaan aa jira, mayo kuleey muxuu yahay dhibku? Waa kana akoonkii anaa ku tusaaba, haddaan ku furaa, waa kana wixii la faa'iiday, wixii la khasaaray, dheg dheg halkaanaan kaa tusa. Muxuu yahay sheekh dhibaatada ku jirta? Marka ma fududa qof aan fiqhigana oqon in si sahlan oo horay uga fahmo ama aan xataa aqoon buuxda arrintan u lahayn. Marka waa ku dheeraaday, laakiin waxaan isleeyahay amay soo dhowaatay fahamka laga haysan karo suuqan, qaabka loogu ganacsado. Waxaan ku wareejinayaa sheekhay uga xig.
Jazaahu Allahu khayran sheekh, waad mahadsantahay Sheekh Cuthmaan. Insha Allah kelimadii xigto waxaa iska leh Sheekh Axmed Yare, wuxuuna ka hadlayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, almaxaadiir asharciya alati fi.